Taariikhdu waa 26-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gowa. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah buuraha Calmiskaad oo dagaalla culusay ka socdaan. Puntland ayaa horay u sikatay, waddooyin badan oo laga xidhay kooxda Daacish ayaa jira. Oday reer miyi ah oo rati uu lahaa ku guuri jiray baabuur uu ka derderay kadib maxaa dhacay? Waa sheeko indhaha soo jiidatay.
Ilaa aan rtiga helo xalkiisii ama qaymihiisii aan helo, aniga rtigaan baabuur buu yahay, baabuur kale ma lahayn.
Abaaraha Awdal Soomaaliya ayaa u gurmatay, boqolaal kun oo dollar ayaana ugu deeqday. Doomaha sharci darrada Soomaaliya uga kalluumaysta marka lasoo qabto dad u dooda oo garab orda ayaa jira. Saraakiisha ciidanka baddana way ka cabanayaan dadkaasi. Arday natiijadii imtixaanka laga baabi'iyey oo cabanaya. Ciyaarihii iyo Siciid Cali Muusena waan idin hayaa. Ku bilaabee dagaalada buuraha Calmiskaad ka socda ayaa maalmihii u dambeeyey kor u kacay. Puntland ciidankeedu horumar ayay ka sameeyeen. Bal aan daawanno xaaladda iyo jawiga dhimbisha iyo rasaasta halkaasi ka socota. Intaasi kadib dagaaladii ugu dambeeyey waxaa ka warramay saraakiisha furimaha hore jooga. Dagaalkan furimaha ka socda waxaa garab socda in waddooyin badan laga xidho kooxda Daacish.
Saaka waxaan ka soo howlgalnay toga Gebagebo. Hadda waxaanu taagannahay waddada Gebagebo meeshay ku dhammaato ayaanu taagannahay. Waxa waddaah oo baabuur oo saacaddaa laga bilaabo halkaa mari kara ma jiraan. Waxaa kale oo ka baxa waddooyin yaryar oo loogu talagalay dameeruhu inay maraan. Wax kaloo waddaayoo baabuur oo naga horreeya ma jiraan. Waxaanu ku talagelaynaa waddo kasta iyo meel kasta oo nimankaas firxadkoodu laga raadin karo inaan ka raadino. Good kasta ay galaan firxadka ugu tegaynaa.
Dagaalkan Puntland ay keligeed ku jirto 8 bilood ayuu hadda gaaray. Marka laga soo tago Imaaraadka iyo Maraykanka oo kar ka caawinaya, Puntland waa ku keligeed dagaalkan ay Daacish kula jirto, waxayna ka gaartay mid ka mid a horumarkii ugu waaweynaa ee Daacish laga gaaro sannadihii u dambeeyey. Waa lagu xasilay. Boosaaso ayaana ka mid ah magaalooyinka nabadda ku nool markii Daacish la durjiyey. Wahagaag, oday reer miyi ah ayaa ratigii reerka uu ku guuri jiray uu gaari ka barbaray. Waddada bartankeeda ayuu istaagay, wuuna qabtay ciddii gaariga lahayd. Sheekadan oo indhaha soo jiidatay ila daawada.
Nimanka gaariga watayna waa Bangaladesh. Haddaanu meesha sugna was afgaran weyn. Dee waxaan idhi anigu nimanka Bangaaladeshka ma afaqaaniye, ilaa aan rtiga helo xalkiisii ama qaymihiisii aan helo. Aniga rtigaan baabuur buu yahay, baabuur kale ma lahayn. Dee rtigay dul joogayaan xilli kasta ha noqotee. Ilaa rag waxaa macquula baa yimi. Dee intaanuna waa isugu timi. Dee dhibaatadaasna waa dhacday oo gaarigu reer buu gaari u ahaaye. Waxaan awr laguma sheegi karo. Waad aragtaas intuu la egyahay. Waxa awr lagu sheegi karo ma aha. 12 jir buu ahaa, reer buu wuxuu ahaa baabuur. Marka dee qadar Ilaahay baa halkaa dhigtay. Dee anuguna qaymihiisii baan rabaa, anugu qarsan mayo. Haddaanan qaymihiisi helin, ninkii maray dee waa joogaa, inuu dhaqaaqo ma ogoli. Dee qadartuna dhacday oo dee wax ka badan hadday dhacaanin oo dad ku dhintaanin oo iga sadarnaan lahayd, oo hadduu wiilka geela wada maro taasaa iga sadarnaan lahayd. Dee idinkuna ciidankii baa tihiin iyo dadka amniga iyo dadka wax garanaye. Ilaah baa suuka keenay. Waxaan rabaa baabuurka inaad er meesha iga yaal. Dadka hadda meesha yimina dee waa u mahad celinayaayo. Dhib ka weyne ma dhicino, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddii meesha dib yaal ama wax kale ka dhacanin way kasii darnaan lahayd.
Wahagaag, doomaha sharci darrada ku kalluumaysta marka lasoo qabto dad baa gorob orda oo u dooda. Ciidankii baddana way ka cabanayaan dadkan doomaha sharci darrada marka lasoo qabto u doodaya.
Waxaa jira waxyaabo badan oo aragno oo qaladaad ah oo aan ku aragna badda markaan ka soo qabanno. Waxaa dadka ku xadgudbaya kalluunkeenna sida sharci darrada u qaadanaya. Mithaal ka soo qaad, doomaan soo qabannay. Doomihii aan soo qabannay markaan keenno.
Waxaad arkaysaa dad dhinac ordayo yaacayoo le annagaa maaragtay mas-uuliyad ka mas-uul ka ah. Hadda Yeman oo kaleeto aad macnaha guddoomaha Yeman ka yimaado oo kaleeto, maxaan ku idhahdaa, Iiraan oo kaleeto, dowlad badan oo saas oo kaleeto oo si sharci daraa usoo gala. Markaan qabanay dad waxaad arkaysaa dhinac ordayo le annagaa maaragtay mas-uul ka ah. War hadda noola daaya annaga. Waxaan marka hadda maanta fursadda aan uga faa'iidaysanaya, maadaama wasaaraddii ay tilaab qaaday in kalluunkeenii badda ku jira laga faa'iidaysto oo wax laga qabto, annagu diyaar waxaan u nahay in maaragtay aan kaalinteenna ka qaadano.
Wahagaag, Awdal abaaraha ka jira waa laga dayrinayaa. Soomaaliya hadda u gurmatay, lacag 700,000 oo dollar ah ayayna gaarsiisay.
Walaalaha waxaa naga soo gaaray lacag 700,000 oo dollar ah oo akaunka ku soo dhacday. Walaalaha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidii sheekhu sheegayna dee waa watacaawanu cala albiri wataqwa bay soo hoosgelaysaa. Walaaltinimadu iyo wax istarku waa arrin runtii islaamka o dhan dee looga baahan yahay. Garashadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha jazaakum Allahu khayr baan leenahay.
Ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse ayaa soo socdaaya, ha iga fogaanina. Balse haatan aan Geda aadno. Arday fara badan ayaa natiijadii imtixaanka laga baabi'iyey kadib markii la sheegay in qash uu dhacay.
Maanta diyaar uma nihin inaan imtixaan dambe dib u fadhiisanno oon imtixaan dambe galno, waayo imtixaan haddii hadda aan galno yaan la tartamaynaa? Annaga hami baan lahaynay. Halkiis 4 sano meesha aan joogno, goobtaan aan ku sugnaynay, noloshaan wax kusoo barnay Ilaahay baa og. Haddana halkii sano ugu dambeeyey maalinkan subaxaan form four imaanay, taariikh 7dii bishii sagaalaad 2024-ta, halkaan form four aan galaaskaas fadhiisanin. Maalinkaas ardaydeennada iyo macallimiintanada go'aana aan wada qaadanay, go'aankaas oo ah sanadkan inaan kaalimaha ugu horey kasoo muuqano ka arday ahaan, annaga aan dadaalno, ayagana macallimiintanadana garab ay nagu siiyaan, waalidiin sidoo kaletana garab ay nagu siiyaan.
Haatanna ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Waayahay, ciyaartii xalay dhex martay labada kooxood ee Newcastle United iyo Liverpool waxay diiraddu saareed xalayto ciyaartooy aan garoonkaba joogin oo aan isagoo ciyaartaba ciyaarayn, oo waa Alexander Isak, oo sheekadiisu ay dhex socotay labada kooxood ee Newcastle iyo Liverpool baryahankanba ay sheekadu saa u socotay, laakiin garoonkaba ninkaasi muusan joogin. Markii dambena sheekadu waxayba isu rogtay ciyaartooy kale oo inan yara oo garoonka joogay oo isagu markaasi dhaliyey gool la yaab leh oo markaasi ay guushii halkaasi Liverpool ku raacday. Bal aan eegno sheekada. Waayahay, jawga garoonka ayaa isagu wuxuu ahaa mid aad ka garanaysay colaada iyo markaasi ciilka ay qabaan kooxda iyo taageerayaasha kooxda Newcastle United iyay u qabaan kooxda Liverpool bay colaada iyo ciilkaasiba ay u qabaan. Okay. Newcastle United taageerayaashoodu xalayto way dhaarsanaayeen, ciyaartooygooduna way dhaarsanaayeen. Iyaga waxay doonayeen ciyaartaasi in wixii lagu sameeyey ama wixii dhacaya baryahaas oo dhan lagu iloobo ciyaar khatar ah oo dhex marta Liverpool iyo Newcastle. Waayahay, markii ciyaartu socotay xoogaa oo ay marayso daqiiqadii 35aad ayaa laad aan garanayn inuu ugu talagalay iyo in kaleeto ninka la yidhahdo Gravenberch oo difaaca dhexda ah uu xalayto laad ku tuwaaliyay. Halkaasi gool fiican ayuu u dhaliyey oo meel yar saa uga galay shabaqa. Laakiin markii ay gaadhay daqiiqadii, Anthony Gordon ayaa markii ay daqiiqadu maraysay 45 miridh oo ay in yar dhaaftay, 3 miridhna lagu daray, ayaa markaasi waxaa la siiyey kaarkii casa. Kaarkii cas maxaa lagu siiyey? Van Dijk buu intuu xagga dambe kaga yimi ku joogsaday oo bahalaha kan stariska la yidhaahda ee qodaxdan soo taagtaagan ee kabaha ayuu ku baalkayey. Ilaa halkaasi haddaad eegto jilibkiisa oo dhan xaleto waxay wada ahaayeen, way wada casaadeen markii la eegay halkaasi. Waayahay, ciyaartii qaybtii horeta waxay ku dhammaatay goolkaasi iyo kaarka casi cas oo Gordon loo taagay. Anthony Gordon weliba beryo badan waxaa la hadalhayay inuu iman doono kooxda Liverpool oo ay iibsan doonto, isaguna saasuu rabay. Oo markii horetona waxa uu ka yimi kooxda Everton oo ay kooxda Liverpool colaad weyne iyo isku magaalana yihiin, ay yihiin isku deegaan ama derby waxa loo yaqaano, oo isagu halkaasi markii hore ka yimi.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.